Iyo Ilka Case. Okay, janaaladii mataanaha waxaan leenahay back to back.
Selection, selection.
Selection. Alafu waxaan leenahay waxa waaye VIP cajiib iyo Hanad 50. Janaalada mataanaha mar walba waxaad ka daawataan barnaamijyo aad u xiiso badan.
Aad iyo aad.
Hanad, maanta waxaan wadnaa saddex su'aal oo aad macquul u ah.
Aad iyo aad.
Haddii aan u sheegno dadweynaha, waxaan leenahay su-aasha koowaad waxay tahay: waxaad sheegtaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam waxa uu ku ciyaari jiray.
Aad iyo aad.
Dabcan anagoo og Nebiyullaahi Aadam inuuna soo ciyaarin oo da'weyn uu ku dhashay ee lagu abuuray aan ka wadaa.
Aad iyo aad. Fiican.
Waa tahay, su-aasha labaad ayadana waxay leedahay: waxaad sheegtaa 77 mar ayaa jirta oo maalin ah oodan u galmoon karin xaaskaaga ama qoftaada.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad, saadaan nuqaanay.
Aday ku jirtaa, brother. Saa rabtuu qaado. Marka waxaan kaleeto oon rabnaa waxaa waaye su-aasha saddexaad ugu darniyo anadoo.
Aad iyo Su-aasha saddexaad waxay leedahay: inta badan wiilasha Soomaaliyeed waa madmadoobin, gabdhahana waa cadcadiin. Maxaa sababay hooyadana caddaan, aabbahana madow ma ahanay? Sababtaas maxaa keenaan leeyahay?
No, Midabkii dheemanka ah ayaa laga tegay, brother.
Aad iyo aad, insha Allah.
Meesha waxaa socota BW waxa la dhaho, ma fahanta?
Aad iyo
BW macnaheed haddaa u safrno, haddaa black ahaan jirtay, waydaa lagaa dhigaa macnaha Halkaas ka imaata, ma fahanta?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aadan ii salaamayna. Subscribe, like and share.
Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Xaaji, walaal.
Xuseen Xaaji, si fiican dadka inay ku garanayaan laga yaabaa. Waxaan dadka weydiinaynaa saddex su'aal.
Waa gartay.
Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay: Nabi Aadam markuu yaraa muxuu ku ciyaari jiray?
Nabi Aadam markuu yaraa ciyaari jiray?
Muxuu ku
War Nabi Aadam ma soo weynoobo oo nabi noqdee?
Aad iyo aad.
Mar yaraana.
Yaraa ma soo marin.
Aha, ha.
Aad aad umahadsantahay. Su-aashaas waa taalaysay. Su-aasha kale waxay ku leedahay: waxaa jirta 70 maalin oo xaaskaada aan u tegi karin.
Waa gartay.
Ma noola wadaagi kartaa ama noo sheegi kartaa?
Si fiican aan kula wadaagi karaa, saaxib.
Aad iyo aad.
Ha boodboodo. Waxaan ku leeyahay waxaa waa 77 maalmood.
Aad iyo aad.
40-ka umusha ay ku jirto.
Aad iyo aad.
Toddobada caadada ay qabto.
Aad iyo aad.
Iyo waxaa waaya wartii kale waa iga luntay, maxay ahayd? Waa haye.
Isku day ilaa keentay laga yaaba maadaama Aad Umahadsantahay, su'aalaha si wacan ayaa ugu jawaabtay.
Ramadaanka waaya, soonka Ramadaanka. Ay.
Su'aal kale aan ku weydiinaynaa.
Igu soo daqar.
Su-aasha waxay ku leedahay: inta badan wiilasha Soomaaliyeed waa madmadoow yihiin, gabdhahana waa cadcadiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Sababtaas maxaa keena is leedahay, maadaama ay jirin hooyo cad iyo aabba madow ee inta badan?
Gabdhahan waa caddiin, wiilashana waa madow yihiin.
Ha, inta badan.
Brotherkay, waxa keenay iga hoo.
Aad iyo aad.
Gabdhaha waxay galaan shoobinada oo waxay marsadaan alaabada la isku rugaayo oo dee cagta iyo agafuurka iyo afka lama kala garanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigana meeshaa markaa qabaysata jaa waa iska seexanaysaa.
Aad iyo aad.
Bariiskana waad cunaysaa, waa la seexan.
Aad iyo aad.
Meesha annaga intaan ku maqannahay maalinka aan bariiska raadin hayno, dumarka ayagana dukaamaha ay ilaaliyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka alaabadaas la isku caddeeya, xariif.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, su'aalaha siban ayaa u jawaabtay.
Waa gartay.
Maxaa leedahay asxaabta adiga kuugu xiran iyo kuwa aniga ugu xiran?
Horta my name is Xuseen Xaaji Alla idhaha, waxaan ku magac dheerahay Xuseen Online.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay nin YouTube channel leh.
Aad iyo aad.
Asxaabta horta giddi waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Asxaabtiin in ku xiran waan salaamayaa si khaas ahaan.
Aad iyo aad.
Waxaana ka codsanayaa inay soo booqdaan YouTube-kayda oo ah Xuseen Online.
YouTube-kaada. Xuseen Online.
Subscribe ay saaraan, like-na ay saaraan.
Waxaan rajeynaya Xuseen Online inay soo booqan doonaan asxaabteeda.
Waa gartay.
Maxaa fariin u reebaysaa asxaabteeda?
Waxaan farxiin u reebayaa.
Aad iyo aad.
Saakiir aan u sheekaynaa, waa ka qosashina waxyar.
Aad iyo aad.
Oo ugu tuuraynaa no.
Deer.
Hadda ka hore waxaa la yidhi mid baa ardaal leh.
Aad iyo aad.
Aasudaadii iyo xaaskiisu xaaj ka aaday.
Aad iyo aad.
Xaajkiyaa la tagay, marka kabcada markii la tago waa la Ilaahay baa dembi dhaaf la weydiistaa.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu arkay meesha siduu u joogayba sudaadiyo gacnaha cirka u taagayoo leh.
Aad iyo aad.
Ilaahu hadda ka hor aan gogol dhaaf sameeyey iyo dembi dhaaf sudaadiyo loo arkay.
Aad iyo aad.
Markaasuu dhahay: walaa xawla, maxaa ka yaraa saddexda?
Aad iyo aad.
In yar kabacdi xaaskiisiyo wuxuu arkay haddana: Ilaahu hadda ka hor aan gogol dhaaf sameeyey iyo dembi dhaaf ayadoo loo arkay.
Aad iyo aad.
Markaasaa wuxuu yidhi intuu yaabay: Ilaahu anaa xajka sharmuutooyin isoo kaceeyay, anna ii dembi dhaaf.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aal oo maasha Allah oo qosol badanaa naga qosol.
Marka Marka saaxib macaan waa ku kaasoo dee dhallinyarada Soomaaliyan rabaa in la dardaarmo in yar.
Aad iyo aad. Haye.
Nacalaa shaydaan ku taalo horta meesha Isliyaa la yidhaahaa.
Aad iyo aad.
Kala qaraabashaday ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
In la wada qaraabtay ku fiican tahay, in la kala qaraabto kuma fiican.
Si fiican.
Gabdhihii maalmaha waa ay bixi laayihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa la sheegay tuugo fara dhadheer iyo kuwo fara gogo'on iyo kuwo afka ku soconayo, kuwo ilkaha ku soconayo iyo kuwo qaqaq lahaa la sheegay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay isgaabiya oo guryaha jooga.
Aad iyo aad.
Biisada iyo alaabada fara badan ha layska dhaafo.
Aad iyo aad.
Dirac shuluqa ha la xirto, guryaha ha la joogo.
Aad iyo aad.
Wax la isku guro binaanka da u baxdaan waa waxaa binaanka waxaaba ku sugaysa bahal cagaf cagaf la yidhaha dadka noo.
Aad iyo aad.
Lagu soo qaadaa baroboksa lagu ridaa, matuungaa lagu ridina. Is ilaaliyaan leeyahay gabdhaha guriga jooga.
Aad iyo aad.
Dhallinyarada waxaan leeyahay afar naagood oo Ilaahay ii banaa dadkan TikTok ku baaba'ay.
Aad iyo aad.
Afar afar iska guursado, walaalayaalow.
Gabdhaha yaa cidlada ha laga daa leedahay.
Cilaha laga daaya.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, soo dhow.
Waa dhawaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ila taagan gabadha ugu qurxan xaafadan aan joognay Isli, maasha Allah.
Magacaaga?
Juweria. Juweria.
Juweria, maasha Allah. Juweria magac unique waaye, aad oo dad yaraa loola bixiyaa. Haddaa gudbo su'aalahan dadka weydiinaynay aad u fudud. Dabcan waxaan rajaynayaa maanta gabdhaha saad uga jawaabaya marka su'aalahan, laakiin hadduu Ilaahay kugu guleeyo waa kaa. Laakiin waxaan ku weydiinaya marka ugu horeysa, su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: aabba kasta iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin midab aad u qurux badan oo quruxdiisa laga yaabay ayay leeyihiin, Juweria. Maxay tahay dhallinyarada ay dhalaan ama oolaadda ay dhalaan oo weli gabarba leh sababta ay midabkooda uga tagaan oo midab kale u samaystaan?
Kalsooni la'aana heeso.
Kow.
Waxaas waa confidence la'aan. Wax fiicanna ma ahan. Horta ragga inay iscadeeyaan waa khalad. At least dumarka wax yar waa la fahmi karaa.
Si fiican.
Laakiin ragga arrin la fiican maan. Gabdhahana sidoodaba ma fiicno, cause hadhowtii jirdilaac iyo wax badan baa ku dhacaya. Skinkoodana uma fiicno. Markii arrin la fiican maaha ani ahaan.
Koleyba kalsoonidii iyo wixii oo dhan waad ka sheekaysay. Aad ayaad u mahadsantay, Juweria. Su'aasheeda kaleeto aan kugu laabanay ayaa waxay ku leedahay sida tan: guur ma soo martay?
May.
Weli ma guursan?
Haa.
Waa tahay, Allah kugu barakeeyo, mid khayr qabana ku siiyo. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: waxaa jirta 77 maalin oo gabadha ninkeeda uusan u tegi karin.
Sax.
Okay, waa dareen, waa fahantaa malaynaya.
Haa.
Marka 77daas maalin ma noo sheegi kartaa?
And 7 days oo periodka ah.
Macnaha 7da beri oo gabadha ay ka jaban tahay ama fasaxa ku jirto.
30 beri Ramadaanka ah.
Wow, 37 beri aan ku hayaa.
Iyo 40ka cisho umusha tahay.
40ka cisho ay umusha ay tahay.
Haa.
Maasha Allah, aad ay umadsantay, waad ka jawaabtay. Su'aal kaleeto aan ku weydiinaya u gudbayna saddexaad. Jawaariya, yaraantaada ma soo ciyaartay markaa yarayd?
Haa.
Waa soo ciyaartay.
Haa.
Maasha Allah. Jawaariya, waxaan ku weydiinaya waxay tahay nebigii ugu horreeyey la uumay ama qofkii ugu horreeyey adduunyada la uumay wuxuu ahaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Bal yaraantiisa muxuu ku ciyaari jiray?
40 jir uu ahaa, yaraanba ma soo argine.
Ma hubtaa? Waraa adiga maxaa soo cuntay? Wixii oo dhan waa ka jawaabtabe. Maasha Allah, waxaa u hambalyanaa waalidka ku dhalay, hooyada ku dhashay, aabbaha ku dhalay, dadkaasaa kugu dadaalay. Waxaa dad badan oo maanta halkan ku weydiinaya qaaraa ka hoos baxay, laakiin adiga kurti waa ka jawaabtay. Aadan kaaga mahad celinaa, Jawaariya. Gabdhaha Islii ugu quruxda badan, maasha Allah, magacaaga baa?
Wacalaykum salaam.
Horta gabdhaha Islii ugu qurxan waa tihiin, soo maa?
Dabcan.
Adigana?
Haa, dabcan.
Waa hubtaa, waa iga hubtaa. Maasha Allah, waa tahay. Magacaaga?
Kowsar.
Kowsar, adigana?
Salmo.
Salmo iyo Kowsar, maasha Allah, soo dhowaada. Su'aalo gaagaaban ayaan dadka weydiinayna oo maskaxda dadka dhisay. Aabbo kasta iyo hooyo kastoo Soomaali ah waxay leeyihiin midab dheeman, Allah barakeeye. Maxay tahay sababta gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ay midabkooda oga tagaan? Haddaan ku horreeya adiga, hay, midabkooda sababta ay oga tagaan maxay tahay?
Nin walba waxaan dhihi karaa dooquu jeclaadaba, laakiin ilama quruxsanaan dhihi karaa inay midab kala
Macnaha midabkay bedelaan wiilka iyo gabdhahaba. Marka maxaa macnaha qof walba wuxuu jeclaada waay, laakiin sababta ugu weyn maxay noqon kartaa?
Sababta ugu weyn ana haddaan qiyaaso waxaan u maleynaa inay qurux u maleeyaan.
Qurux inay u maleeyaan.
Laakiin qurux maahan.
Qurux maahan. Waa tahay, waxaa dhihi lahayd midabkiina heesta.
Midabkiina haysta.
Waa tahay, adigana?
Su'aashaas maa ka jawaabaa?
Haa.
Qofka quruxdiisa waa midabkiisa Ilaahay u dhaliyey.
U dhaliya ko Ilaahay u dhaliya waa.
Haa.
Sax, kan suuqa Waa tahay.
Qurux kaleeta ma jirto, haa.
Haddaan su'aashaas aan ka gudubno, su'aal kale oo aad u basiida. Dabcan ma guursata adiga?
May.
Adigana?
May.
Waa tahay, maadaama guursan waxaan u malaynayaa laakiin inaad inta badan cilmiga barateen oo cilmi badan aa haysaan. Waa tahay, waxaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, waxaa jirta 77 maalin oo gabadha uusan ninkeeda u tegi karin. Marka 77daas maalin maalmahay noqon kartaa, Kowsar? Codkana kor noogu qaad.
7da beriyo gabadha Ilaahay fasax
ay ka jaban tahay. Waa tahay, Ilaahay fasaxa siiyey, maasha Allah. 7n ku haya, waxaa ku hartay 70 maalin.
Ramadaanka.
Ramadaanka, maasha Allah. Waxaa ku haya 37 maalin.
Tan kale ma
40 beriyaa kuu dhiman.
Ma aqaano.
Ma taqaanid? Aa tahay, aan u mad abaayo hay.
Maxaa waaye 7da beri oo fasax ay leedahay.
Sax, fasaxa leedahay.
30ka beri oo ee Ramadaanka.
37 aan ku hayaa.
40ka beri oo mushimiya.
Kor igu qaad.
Oo mushimiya 40 beri ku jirta.
Waa sheegteen, Allah yacizak, Allah yacizak. Caadi ma gabdhaha u fiirsada. Su'aalo badan ayay ka jawaabeen, maasha Allah. Idinkaa ku wataa. Haddaan nii soo laabto, su'aasheeda ugu dambaysa waa tan. Nabiil, horta yaraantaad ma soo ciyaartay?
Sax.
Adigana?
Haa, waa soo ciyaaray.
Yaraantiina waa soo ciyaarteen, maasha Allah. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam yaraantiisa muxuu ku ciyaari jiray markuu yaraa?
Nabillaahi Aadam yaraan muu soo arkin, muu ciyaarin.
Ma hubtaa?
Haa.
Haddaba iska hubi.
Waa.
Oo ku adkaysatay. Waa tahay, adigana?
Sidoo kale muusan ciyaarin. 40 Beri, 40 sano buu ahaaba, soo maahan?
Hubtaan? Magaciina?
Salmo.
Adigana magacaa?
Kawsar.
Allah barakeeyo waalidkiinni dhalaan dhihi karaa. Ayagaa nigu dadaalo, si fiican wax nii baray, maasha Allah. Dadkana cilmi badanaa u faa'iidayseen oona ka wada jawaabteen su'aalahan weydiiyey. Barakoo baan leeyahay, aadaa mahadsantiin. Waxaa ila tagan gabdhaha Islii ugu qurxan. Magacaaga?
Zamzam.
Kor igu qaad.
Zamzam.
Samsam, maasha Allah. Adigana?
Faatuma.
Faatima, maasha Allah. Dadka Islii ama xaafadda ku nool su'aalaha ayaan weydiinayna aad u fudud. Dabcan su'aalaha ugu fudud waxay tahay kooda ugu horreysa: aabba kasta iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed midabkooda waxaan ognahay inuu dheeman yahay oo qurux badan yahay. Ubad ayay dhalaan aad u qurux badan, isla mar ahaantana ubadka mar walba waxay ka tagaan rag iyo dumarba midabkoodii ay lahaayeen. Maxay tahay sababta ugu weyn? Aan ku horreeya Samsam.
Ani waxaan u malaynayaa dee gabar walba mise wiil walba iscadeey inay yacni qurux iyo soo jiidasho un ay ka gelayso un ay saas daraaddeed u samaynayso.
Waa tahay, adigana?
Kalsooni darri ah hayso, waxay isla cadaynayaan midba midka kale xooga tagaa.
Sax. Waa tahay, ma nagu soo biiraysaa? Waa tahay, nagu soo biira. Waxyar gadaal u bax.
Waa telefishinka horta.
Another TV ma waa YouTube-keena.
YouTube-kee markaa?
Kaagi laftarkiisa waa ku soco. Magacaaga?
Barwaaqo Maxamuud Xas.
Barwaaqa nagu soo biirtay. Barwaaqa, waxaa ku weydiinaynaa maxay tahay sababta aabbo kasta iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin midab dheeman oo aad u qurux badan. Maxay tahay sababta ubadkaas uga tagaan midabka quruxda badan ee misna rag iyo dumarba ay midabkooda u bedelaan?
Ay u bedelaan dumarku dee markasta waxay jecel yihiin midabkooda inay bedelaan, midab cadaan raadiyaan.
Ee raadiyaan.
Cadaanka rabaan inay ku daydaan.
Waa tahay.
Laakiin midabka qurux badan qofka lagu dhalay inuu iska bedelo Ilaahayna siiyey ma fiicna.
Maasha Allah. Maxaa tala ahaan aad dhihi lahayd laakiin?
Waxaan odhan lahaa inta dawada kimikalkaas marinaysa, hooye iyo aabbaba markii horreysay isguursadeen may dahab isku dooranin midab caddaana, midab original isku doorteen. Midabkii hooyooyinkii aabbaha aynu raacno oo aynu isku dayna kan gaalada.
Waa tahay, adiga maxaa dhihi lahayd tala ahaan?
Ana waxaan dhihi lahaa gabdhaha wiilasha ku kalifin inay iscadeeyaan, because wiilasha dheen gabdhaha cadcad baan rabnaa.
Inay midabka haystaan
Waxaan dhihi lahaa inay iska daayaan kalsooni darrada, inay daayaan ay midabkooda ku taagnaadaan.
Waan ku raacsan.
Waa ku raacsan tahay. Waa tahay, su'aalan ii soo laabtay. Adiga ma guursatay?
Haa.
Adigana?
Maya.
Adigana? Waa tahay, aan ku horreeya ayada marka. Waa tahay, su'aashan waxay leedahay: waxaa jirta gabar kasta oo la qabo ama gabar markii la guursado xilli waxaa jirta uu ninkeeda uusan u tegi karin oo ah 77 maalin. Bal isku day inaa noo sheegto.
Waa marka 40-ka.
Kow.
Waa marka ay inkastoo aan afka soo marin karayn oo la iska garanaya markaana oo markay ka jaban tahay.
Markay ka jaban tahay. Waxaan ku hayaa 47 maalin.
Iyo markay sooman qofka ay dadku sooman yihiin.
Maasha.
Intaas weeyaan.
Dabcan waxaan u maleynayaa idinkana waa maqlayseen aan u maleynayaa.
Waa maqlaynaa, haa.
Waa tahay, ayagaan ka bilaabaya markaan. Su'aashaas way ka jawaabtay, si sax ayna uga jawaabtay. Waa tahay, Nabiyullaahi Aadam, adiga yaraantaad ma soo ciyaartay horta?
Haa.
Adigana?
Haa.
Adigana?
May.
Maada soo ciyaaray yaraantaada. Waa tahay, maadaama aad soo ciyaarteen, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam muxuu yaraantiisa ku ciyaari jiray?
Isagoo weyn walaa.
Ya?
Yaraannimo muu soo marin.
Ma hubtaa? Adigana?
Sidoo kale.
Adigana?
Sidaasoo kale.
Sidaasoo kale. Waad ka jawaabteen dhammaantiina su'aalihii aan weydiiyey. Aad ayaad umahadsanteen. Mid walba magaceeda ay igu celiso. Magaca?
Zamzam.
Samsam. Adiga?
Faatuush.
Soo dhow maama, adoo magaca ka bilaabay.
Hadhow maamo Soomaaliyadana.
Magaca?
Sacdiya.
Sacdiya, saddex su'aal miiska noo saaran. Su'aasha ugu horreysa waxay ku leedahay: Nebi Aadam markuu yaraa muxuu ku ciyaari jiray?
Wallaahi hadda isku daya fardaha.
Ya.
Farda.
Aad aad u mahadsan tahay. Su'aashaad ma taleen. Su'aasha kale waxay ku leedahay, inta badan wiilasha Soomaaliyeed waa madmadooyin, gabdhahana waa cadcadiin. Maxaa sababtaas keenay ama aa is leedahay?
Walaahi bilaahi kuleta gabdhaha dee naag cad maxaa la dhahay, naag madow iyo mugdi madow maho, naag madow iyo maxaa la dhahay mugdi. Naag xun iyo mugdi madow baa la dhahay moo.
Aad iyo aad.
Soo marka gabdhaha badanaa waa is caddeeyaan, qaarna Ilaahay baa natural ka dhigay.
Aad iyo aad.
Haddii inkastoo wiilasha hataa badanaa ayagana ay isku dayaan inay sida gabdhaha kale isku caddeeyaan.
Aad iyo aad.
Marka saasaan aan u malaynaya inay su'aasha tahay.
Aad aad u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aashaan waxay ku leedahay, waxaa jirta 70 maalmood aan ninkii naagtiisa aan isku tagi karin, ama noo sheegi kartaa?
May, taas ma sheegi karo.
Aad aad u mahadsan tahay. Soo dhow.
Hayo walaalkii, waa dhaway. Salaamu calaykum.
Waxaa ila jooga rag dhallinyaraa. Magacaaga?
Qaarkeyo.
Ya?
Qadarkeyo, bro.
Kii heesaa miya, brother?
Maya, kii oo waxaa waye oo iska caadiga.
Iska caadiga.
Dalka la iska joogo.
Haa, Qadarkeyo. Adigana?
Cadnaan walaal.
Cadnaan, maasha Allah. Cadnaan iyo Qadarkeyo, soo dhawaada baa brother. Dhalinyarada isliyaatiin, su'aalo gaagaabanaad dadka weydiineen. Neo, aabbo kasta iyo hooyo kasta oo Soomaali ah waxay dhaleen ubad aad u qurux badan, maasha Allah. Ayagana midab dheemanay leeyihin. Maxay tahay ubadka ay dhaleen sababta ay midabkooda u bedelayaan? Aan ku horeeyo Keyo.
Oo niyo, dumarkii horta gabdhaha way kala, dumarkii oo ragga way kala yihiin. Dumarka because of niyo ayaga mashquul badan ma qabaan, mogtay?
Sax.
Ragga inkastoo iska mashquulsan yihiin, nin walba uu ka fikiraayo waxyaalo badan ama guur uu doonayo, ragna uu ka fikiraayo hooyadiisa dhici karto, faamilkiisii uu ka fikiraayo, laakiin Dumarkana waxaa waaye ayaga waa cun cab iska seexo, mideeda kale iscadeys iyo waxay isleeyihiin nimanka aan isku quruxsanaysiino.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa isdaryeelaya.
Haa, isdaryeelaya.
Waa tahay, Wiilashana saasaa taagan tahay. Adigana, Cadnaan?
Gees, horta su'aasha waxay u taagan tahay hooyo wiil
Macnaha hooyada aabbaha midab dheemanay leeyihiin, midabkaaga oo kale kama tagaan macnaha midabkooda. Ubadka muxuu uga tagaa midabkiisa, wiilasha iyo gabdhaha?
Ubadku waxaa u tagaan horta ninka ragga wejigiisa daawada isticmaalaya horta waa ay dhal khaniis iska daa kaa.
Astaghfirullah, ana meel qaniis ku noqdo ma ogin, naga raali laho. Laakiin sidiisa kale?
Sidiisa kale midabkiisa duu ku qanacsan waa nin ragga Ilaahay ka dhigay. Midabkiisa duu bedelna maxaa waaye dee dumarku raacso maa.
Waa gartay.
Dumarka waxay isku qurxinayaan rag anagoo kale camula, ma garata saaxiib sare?
Maasha Allah.
Laakiin dumarku waa ku saxsanay inay isqurxiyaan.
Waa ku saxsan yihiin taagan tahay.
Waa ku saxsan.
Waa tahay, mida ku weydiina, waxaa jirta yaraantiina ma soo ciyaarteen labadiina?
Haa, said said, bro.
Saadaa soo ciyaarteen, adigana?
Saad kale laab.
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam yaraantiisa muxuu ku ciyaari jiray?
Wallaahi saaxiib, Nebi Aadam horta waa ninkii loogu hor oo adduunka kowdhe. Dee ninkaas waa un diinta iyo waxaas buu ku mashquulsanaa.
Macnaha Muxuu ku ciyaari jiray yaraantiisa?
Ciyaartiisa wallaahi warka ma hay saaxiib.
Adigana?
Cadda gees ah, su'aasha waa agto wallaahi xagga diinta waa gadaalan ka
Gadaala ka tahay. Waa tahay, yaa guursaday intiina? Ma guursatay adiga?
Brother, ani ma guursan, laakiin waan rajeynaa insha Allah.
Adigana?
Ma gees iskaabulayn oo daryeelay oo iskaabul.
Waa tahay, waxaa jirta 77 maalin oo ninka ragga ah uuna xaaskiisa u tegi karin.
77 maalin oo hal maalin xaaskiisa u tegi karin.
Ha, macnaha jamac ma noqon karaan.
Maxaa waaye
Saaxiib.
Gees markaa maxaa waaye 40-ka beri ay ku jirto umusha iyo iska dhaadii inta cunuga uu socod baranayo oo keedkuu sii dhigana halaa yara u hay.
40 beri ku haya ilaa hadda.
40 beri maa sidoo ee meeqaa dhiman markaa?
37 maalin.
37 maalin, 37 maalin cunuga intuu caanaha noo ka cabayo laweenta inuu cabayo ka baxayso.
Adigana saaxiib?
Saaxiib, dee 40-ka ee ku jirto umusha iyo waxaa waaye inta uurka ay tahay bis iga badbaadaysaa, ma maqashay?
Ya.
Intaas unbay iga badbaadaysaa le.
Adiga meel u dhaqaajiso male.
Meel aan dhaqaajiyo male intaa.
Give it up. Waa aragtaan asxaabta, waa aragtaan Cadnaan iyo Qadarkeeyo.
Dhudhi waa u dhaarsanaysaa.
Oo dharsabaya.
Saaxiib baa ninkan.
War dhabaad, adigana?
Saaxiib, ninka u dhaarsanay bahal waa ninkan.
War dhabaad.
Magaca ka bilaabaya.
Amaal Camur.
Amaal, saddex su'aala miiska noo saaran. Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Nebi Aadam markuu yaraa muxuu ku ciyaari jiray? Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayna. Su'aasha waxay ku leedahay, waxaa jirta 70 maalmood oo ninka iyo naagtiisa aan isku tegi karin. Ma noo sheegi kartaa?
Marka naagta umusha tahay.
Marka naagta umusha ku jirto?
Haa.
Iyo?
Iyo markaad sooman tahay.
Aad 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 iyo aad, su'aasha si fiican u jawaabtay. Su'aasha kale waxay ku leedahay, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waa cadcadiin, wiilashuna waa madmadoobiin. Sababtaas maxaa keenay is dhihi kartaa?
Dee gabdhaha way isdhaqaan.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa isdhaqaana leedahay?
Haa.
Wiilashuna fresh waa?
Wiilasha way xamaashaan way.
Maxaa la isku dhaqaa is leedahay maadaama uu Ilaahay midabka u saaray qofta?
Inay nimanka soo jiitaan.
Inay nimanka soo jiitaan.
Haa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabteyda kuwa igu xiran iyo kuwaan igu xiran? Asxaabteyda maxaa fariin ay u diraysaa?
Waa in salaamay, that's it.
Waa mahadsan tahay adigan.
Okay, adaa mudan.
Soo dhawaad, adoo magaca ka bilaabay.
Magacayga Kowsar baa weeyaan.
Kowsar, saddex su'aal miiska noo saaran. Su'aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, su'aasha waxay ku leedahay: Nabi Aadan markuu yaraa muxuu ku ciyaari jiray?
De xilligaasi xilli hore ayay ahayd, waxa laga yaabaa wax dhoobada laga sameeyo inuu ku ciyaari jiray.
Aad iyo aad, dhoobada asaaba laga sameeya ku ciyaaraa.
Dee carruurta markay yaryarta ama markay baadiyaha joogto waxyaalaha ay dhoobo ka samaystaan jira, maadaama ayna magaalo joogin waxa ka iibsadaan ayna haysanin.
Aad iyo aad.
Wax dhoobo laga samaysto ay ku ciyaaraan baa jira.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su'aasha kale haddaan gudaha sii galno, waxay ku leedahay inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waa cadcadin, wiilashina waa madmadoobiin. Sababtaas maxaa keena is dhihi kartaa?
Waa haybad gooniyoona annagu iska leenahay, cid kale loo ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Su'aasha haddana soo laabto, dee gabdhuhu wadda way ismarinayaan, waa iscadaynayaan.
Aad iyo aad.
Wiilashuna dee waa iska original weeyaan.
Originalkooda waa dheh.
Originalkooda.
Jawaabta su'aasha saas waa leedahay.
Sax.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: xilli oo waxaa jirta gabadha iyo ninkeeda aan isku tegi karin oo 70 maalmood ah, ma noola wadaagi kartaa ama ma noo sheegi kartaa?
70 maalmood aan la isku tegi karin?
Haa.
Maalin mise habeen?
Waa maalin.
Maalin weeyaan, soo maa?
Haa.
Okay, Rabadaan waa la sooman yahay, bir Rabadaan.
Aad iyo aad.
Iyo 40 cishay umul tahay.
40-ka oo umulka ah.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aalaha si wacan ayaa ugu jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta igu xiran iyo kuwaan igu xirna?
Wallaahi waxaan leeyahay dee waan salaamaya asxaabta.
Adoo magaca ka bilaabay.
Waan bro.
Magaca?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, saddex su'aalaana dadku weydiinayna ah oo dadka xaafadda Islii. Su'aasha ugu horreysa waxay ku leedahay: Nabi Aadam markuu yaraa muxuu ku ciyaari jiray?
Wallaahi ma garanay. Miraha jannada mala.
Aad iyo aad. Su'aashaad maad haleen. Su'aasha kale waxay ku leedahay: waxaa jirta 70 maalmood oo aan u tegi karin xaaskaada, ma noo sheegi kartaa?
70 maalmood markay dhashay miya macna?
Ya.
Markay dhashay.
Hal xabo waa haysaa.
Marka kalena waxaa markay ku jirto xilliga menstruation period adi xayd.
Aad iyo aad. Aadaa u mahadsan tahay. Su'aashaas hal su'aal waa sheegtay, laakiin si fiican maad haleelin. Su'aasha kale waxay ku leedahay: inta badan wiilasha Soomaaliyeed waa madmadoowiin, gabdhahana waa cadcadiin. Maxaa sababay ama maxaa keena is leedahay barnaamijkaas?
Gabdhaha dee wax bay ismariyaan oo waa la iscadeeyaa. Hadda wax madow ma jiraan oo malayna.
Aad iyo aad.
Gacan labaad laisula tagay, marka annakan raggan aneed waxaas uma qalin.
Waa ka qalaynaa leedahay.
Haa.
Laakiin maxaa sababay aad leedahay, maadaama oo ayna jirin hooyo cad iyo aabba madow inta badan, hadday jirta hataa dhif iyo naadir ay tahay, gabdhahana waa maxaa ku kalifay is dhihi kartaa?
Gabdhaha waa waqtiga hadda la joogo dee haddii soo baxay maxaa makeup iyo waxaan oo la marsanaa waa la
Sidaas darteed waa
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nawaal.
Nawaale, waxaa ku weydiinaya su'aalo aan dadka xaafadda Islii weydiinaya. Dabcan hooyo aabbaa ku dhalay, maasha Allah, midabkooda qurux badan yahay, dadka dhan dhannana wada dhalay.
Sax.
Maxay tahay sababta aabbaha iyo hooyada Soomaaliya midabkooda dheeman u yahay, wiilashii gabdhahana ay midabkooda inta ka tagaan midab kale ay u samaystaan?
Taas waa ra'yi xumaan dhihi karaa dhallinyarada ay maxay ku dhaqmayaan.
Sax.
Ilaahay soo hanuuniyaan leeyahay.
Ilaahay soo hanuuniyaa leedahay.
Haa.
Dhalinyarada cadayska daayaan aad dhihi leed, soo ma?
Haa, iska dayaan ilaa midabkiina saxda ku dhaqmo.
Waa tahay, laga yaabo horta xaas maa tahay?
May.
Waa tahay, waxaa laga yaabaa gabdhaha xaaska ah sidoodaba waxaa jirta 77 maalin uu ninka qaba uusan u tegi karin.
77 maalin?
Haa, bal haddaad noo sheegi karto.
77 maalmin uusan
Macnaha ma la isfuuli karo adag.
Soo Haye.
Baabuurka ma la rogrogi karo, ma fahanta adag?
Taas taa ma garanayo, Allahu aclam.
Eh?
Taa Allahu aclam, ma garanayo.
Allahu aclam.
Haa.
Maasha Allah. Waa tahay, adiga yaraantaada ma soo ciyaartay markaa yareed?
Ciyaarta oo ilmuhu ciyaarana?
Haa.
Haa.
Waa tahay, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam yaraantiisa muxuu ku ciyaari jiray?
Nabiyullaahi Aadam asagoo yar maba, isagoo weyn baa Ilaahay abuura.
Maasha Allah, aad ayaa umadsan tahay. Su'aashaada waa ka jawaabtay. Gabar Soomaaliyeed, walaal, magacaaga?
Faadumo Salaad.
Faaduma Salaade, abaayo, su'aalo aad u fududaa dadka weydiinayna.
Haye.
Waxaa jirta aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed inuu midabkooda midab dheeman yahay oo qurux badan. Maxay tahay dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha sababta ay midabkooda u bedelaan, isku caddeeyaan?
Gabdhaha wiilasha miyaa mase gabdhaha oo keliya?
Intaba way soo kordheen.
Haa, macnaha gabdhaha way iscadeeyaan, waa la ogahay. Gabdhaha way iscadeeyaan, wiilashina ma taqaannaa hadday bibilaabayaan.
Maxay tahay fariintaa u reebi lahayd?
Haddee cadeyska ha la iska daayo. Ma fahamtay?
Midabka?
Midabka oo mataqaa Ilaahay ku siiya inaa ku kalsoonaato waaye. Mideeda kaleetana wiilashina hadda oo nin iscadeeya horta nin fiican ma ahan. Gabdhaha at least waxaa la dhihi karaa ninay ku soo jiidanayaan iyo Gabdhaha maarkina waxay jecel yihiin inay is hagaajiyaan, ma fahan? Laakiin ninka ragga inuu mataqaanaa is caddeeyo wax fiican maaha.
Allah yaczik, adoo aad u mahadsan, adaa ku watee. Su'aasha kale waxay ku leedahay, kaliba adiga dumaraa tahay, inaad taqaanaa laga yaabaa, 77 maalin oo waxaa jirta gabadha hadday nin leedahay uu ninkeeda u tegi karin.
Sax.
77daas maalin haddaad noo sheegi karto.
Kolley haddaa aan qiyaaso, waxaa u maleeyaa gabadha marka caadada ku imaato.
Kow.
Saasaa u maleeyaa.
77 maalina ku dhahay, 7 beriyaa ka sheegtay.
Sidaas miya?
Aha.
Iyo markay umul tahay.
40 beriyaa ka sheegtay.
Iyo markay xaamilo tahay.
Markay xaamilo tahay caadi ninta ciyaarta waa la ciyaari karaa markaas, meesha ciyaaraa jirta.
Ani saa u malaynaya markay umul tahay iyo markay mataqaanaaye intii kale maxaan sheegay?
30 maalina ku hartay, 47 maalina ku haya.
Bismillah, haye, oo iyagoo isqabaanoo caadi ah.
Haa, macnaha ma isticmaali karo, ma la isticmaali karo, adaa xataa xaaji gooya dhehe.
Haye.
Waa kaasa.
Haddaynay xanuunsan tahay.
Xanuunka waa noocee noqon karaa?
Qof hadduu xanuunsan yahay ama istaal yaallo ama uu xanuunsan yahay uu tagaayo.
Okay, waa mid kale ku weydiinaa marka caadi. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, adiga yaraantaad ma soo ciyaartay horta?
Haa.
Okay, nabiyullaahi Aadam calayhi salaam yaraantiisa muxuu ku ciyaari jiray?
Waxba ciyaar ma ciyaari jirin.
Ya?
Yaraanba muu soo marin.
Ma soo marin yaraan?
Maya.
Maasha Allah, aadaan kaaga mahad celinayaa, waa guulaysatay. Su'aasheenii labaad haafa ka sheegtay, haaf yaraa ka tagtay. Haafka yarta ka tagtana waa kuu faa'iideynaya bisha Ramadaan bisa waa.
Haa.
Inta kale waa ku guulaysatay, aad waa mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Faadmo Salaad.
Faadimo Salaad, aad waa mahadsan tahay. Asxaabteennana waa ku salaami doonaa. Gabdhaha iyo wiilasha ay midabkooda uga tagaan ay midabkooda u bedelaan.
Jaahilnimo, jaahilnimo.
Jaahilnimo waay. Marka maxaa dhihi leed adiga ahaantaada?
Ani markay waddada socdaan waan ka leexdaa markay isbedelaan.
Waa ka leexataa. Waa tahay. Hooyo, haddaa ku weydiiyo, dabcan guur waa soo martay. Waxaa jirta 77 maalin oo gabadha uusan ninkeeda u tegi karin la qabo. Marka 77daas maalinaan kaa raba lahayd.
Waa umusha.
Umusha.
Waa Ramadaanka.
Ramadaanka.
Saasaan jecla. Cilmi badan.
7 maalina ku hartay.
77.
70 ay sheegtay, haa.
70 ma dhahday?
Iyo 7, haa. Waxaa ku hartay, haa, 7 maalina ku hartay hooyo.
Toddobada ma garanay haddee madmadow ma ku arkin.
Waa tahay hooyo, yaraantaada waa soo ciyaartay aan filayaa, ama wax unbaad soo samayn jirtay. Bal nabiyullaahi Aadam calayhi salaam muxuu yaraantiisa ku ciyaari jiray?
Yaraan intuu ku arkay Nabil Aadan markii dhoobada laga sameeyey waa tuu hadle.
Maasha Allah, aad ay mahadsantahay hooyo, saaid aa mahadsantahay. Ragga idinkaaba ka fiican ba ragga waxaa wax badan bay Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Hadda anaga duqooshinana ma. Khayr baa.
Ay. Toddobada maalinna waa toddobada maalin ay gabadha ka jaban tahay, insha Allah.
Sax, khayr Allah ku siiyo. Adaa igu dartaan igu maskaxdayda waa duq.
Dhib ma laha hooyo, aad baa mahadsantahay.
Magaca ka bilaabaya?
Amaal Camur.
Amaal, saddex su'aala miiska noo saaran. Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Nebi Aadam markuu yaraa muxuu ku ciyaari jiray? Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayna. Su'aasha waxay ku leedahay, waxaa jirta 70 maalmood oo ninka iyo naagtiisa aan isku tegi karin. Mana sheegi kartaa?
Marka naagta umusha tahay.
Marka naagta umusha ku jirta?
Haa.
Iyo?
Iyo markaad sooman tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su'aasha si fiican u jawaabtay. Su'aasha kale waxay ku leedahay, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waa cadcadiin, wiilashuna waa madmadoobiin. Sababtaas maxaa keenay is dhihi kartaa?
Dee gabdhaha way isdhaqaan.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa isdhaqaana leedahay?
Haa.
Wiilashuna fresh waa?
Wiilasha way xamaashaan weed.
Maxaa lasku dhaqaa is leedahay maadaama uu Ilaahay midabka u saaray qofka?
Inay nimanka soo jiitaan.
Inay nimanka soo jiitaan.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabteeda kuwa igu xiran iyo kuwaan igu xiran? Asxaabteeda maxaa fariin ay u diraysaa?
Waa in salaamay, that's it.
Waa mahadsan tahay adigan.
Okay, adaa mudan.
Waxay ila taagan gabar kaleeto, maasha Allah, magacaaga abaa?
Sabirin.
Sabriin, maasha Allah. Sabriin, su'aalo caadi ah dadka weydiinayna. Su'aalahaas inaad ka jawaabi doontaa rajaynaa, Sabriin.
Insha Allah.
Sabriin, aabbo kasta iyo hooyo kasta oo Soomaaliya waxay leeyihiin midab dheeman oo ay ilmahooda ku dhalaan, ayagana ay leeyihiin. Maxay tahay sababta wiilasha iyo gabdhaha midabkooda uga tagaan oo midab kale u samaystaan?
Wallaahi ma garanayo, gabdhaha kule saas waxay u sameeyaan u malaynaa ragga ha kugu jeclaadaan saas, laakiin wiilashana sidoo kale ayakana wax badan ma sameeyaan malaynaa.
wiilasha Saas maa leedahay?
Haa.
Waa tahay.
Raaco waa.
Maasha Allah. Maxaa dhihi leed adiga ahaantaada ka dhihi leed?
Aniga
Waxaa ka dhihi lahaa kolley kuma jiro waxa kalarkooda bedela, waayo maalinta qiyaamana wuu la weydiinaa oo Ilaahay wuxuu dhahaa, Ilaahay inuu yidhaaha laga yaabaa kuma abuurin oo saan kuguma abuurin. Waxay bedeleen khalqiga Ilaahay bedeleen, soo maahan?
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa kalarkiina oo dheemanka ah iska bedelina.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsantahay walaasha qaali Sabriin. Waxaa ku weydiinaya laba su'aal oo kaleeto aad u fudud, inkastoo aan u jeedo inaa weli aayar tahay. Su'aasha kale waxay ku leedahay, waxaa jirta 77 maalin oo gabadha la qabo oo ninkeeda uusan u tegi karin. Marka 77daas maalin haddaa bal isku dayda inaad sheegto.
Marka xajka amay tahay oo la aadaya.
Markaas xajka caadi caadi xaaladda u malaynaa. Okay, marka
Marka umusha tahay ma garanayo walaal, taas ani weli waa yar.
kow marka 40 beriyaa sheegta markay umusha tahay, isku day.
Haa.
Haye.
Marka beriyaad qabto kale.
7 maalin, 47 maalin ku haya, 30 bisaa ku hartay, come on.
30, 30.